Hadda buuggan markaa fiiriso, buuggan waa buug Excel. Haddii aan rabo inaan ogaado waxa ku dhex jira ciwaanadiisa, waxa kaliya u baahanahay inaan tago table of content, wuxuuna ka kooban yahay ama ku jiraa pageyaasha u horeeya. Hadda markaa fiiriso, buuggan wuxuu ka kooban yahay table of content ama ciwaanada dhan meeshan ayaa lagu soo koobay. Innhold ayaa la dhahaa, waa af Norwegian. Marka macnaheedu waxay tahay waa muxtawiyaat, ma af Carabi lagu dhihi jiray, ma xasuusto wuxuu ahaa, mar hore Carabi ugu dambeysay, laakiin English waxaa lagu dhahaa table of content. Sida loo sameeyo ayadoo markaas la adeegsanaya Microsoft Word ayaa soo qaban doona insha Allah. Dhammaan asxaabta sharafta leh meel kasta joogtaan, kusoo dhawo videogeena maanta oo aan kusoo qaadan doono sida loo sameeyo table of content ayadoo markaas aan adeegsan doono Microsoft Word. Haddii ay mar hore kugu dambeysay sameynta table of content ama aadan aqoon meel laga maro, insha Allah videogan ayaa maaragtay rajaynaya inaa ugu faa'iidaysto. Table of content runaantii waxaa loo isticmaalaa qaabab kala duwan ama siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, gaar ahaan marka aad qoraysid qoraallo fara badan oo ka kooban ciwaano kala duwan oo maaragtay noqon kara sida buugaagtoo kale, joornaalada ama magazines ama scientific report markaa qoraysid oo kale. Waxyaabahaas oo dhan waxaa u baahan tahay in aad page u sameyso oo ah table of content. Inta badan wuxuu table of content kasoo muuqdaa pageyaasha u horeeya buugaagta ama reportyada ama dokumentiyada, wuxuuna wax ka sheegaa ciwaanada ku jira reportigaas ama documentigaas ama qoraalkaas faraha badan, si qofka uu u wada aqrin. Table of content ayaa lagu soo koobaa. Waxaan u malaynaa af Carabiga lagu dhihi jiray fahris. Hadda buuggan markaa fiiriso, buuggan waa buug Excel. Haddii aan rabo inaan ogaado waxa ku dhex jira ciwaanadiisa, waxa kaliya u baahanahay inaan tago table of content, wuxuuna ka kooban yahay ama ku jiraa pageyaasha u horeeya. Hadda markaa fiiriso, buuggan wuxuu ka kooban yahay table of content ama ciwaanada dhan meeshan ayaa lagu soo koobay. Innhold ayaa la dhahaa, waa af Norwegian. Marka macnaheedu waxay tahay waa muxtawiyaat, ma af Carabi lagu dhihi jiray, ma xasuusto wuxuu ahaa, mar hore Carabi ugu dambeysay, laakiin English waxaa lagu dhahaa table of content. Sida loo sameeyo ayadoo markaas la adeegsanaya Microsoft Word ayaa soo qaban doona insha Allah. Okay, haddii aad videogan ilaa dhammaadkii si aad sii daawan doonin, fadlan like saar ama asxaabta la wadaag si dadkii u baahan oo videogan u gaaro. Waana mahadsan tahay. Videoganna ha inoo bilowdo. Ka hor intaan gudagelin table of content, haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena YouTube-ka Ali S Online, fadlan soo dhowow. Haddii jeer kanaalkan waxaan kusoo qaadanaa video lagu barnaa teknolojiyadda sida kuwan oo kale ama videogan oo kale iyo kuwa naga soo dalbataan, iyo waxaa kaloo soo qaadanaa video dhiirigelin oo qofka maaragtay nafsadiisa maaragtay wax sida uu ku horumarin karo, videoyaal ku saabsan ayaa kusoo qaadanaa. Waana ku mahadsan tihiin sida wanaagsan engagement u samaysaan. Hana iloobin mar kasta inaad like saarto oo subscribe-na ku noqoto si videoyaasha ugu dambeeya kuu soo gaaraan. Asxaabtana la wadaag si ay kana maaragtay uga faa'iidaystaan. Okay, tillaabada ugu horeysa u baahannahay waxay tahay, sida soo sheegnay, markaa sameynayn table of content waxaa u baahannahay content. Table markaa sameynaysa, table waa naqaanaa, waa shax ama god wax la gelgelinaya. Contentna waxaa lahaa maaragtay wax oo maaragtay qoraal ay noqon karta. Hadda Wordka marka isticmaalayno, contentiga waa qoraalka. Si aa table of content u sameyno, waa inaa haysanaa ama helnaa qoraal marka hore. Si qoraal aa u sameyno, waxaa sameyn doonaa wax yar code ayaa qori doonaa oo random erayo oo maaragtay oo noo sameyn doona Microsoft Word. Kuwaas ayaa waxaa ka dhigi doonaa ciwaano ayaa u bedeli doonaa, iyo ciwaano, subtitle iyo title iyo subtitle ayaa usii bedeli doonaa. Maxaa ka wadaa videogan? Insha Allah ilaa dhammaadka sii daawo, waxaa ka wada waa fahmi doontaa. Ugu horreyn qoraal ayaa u baahannahay. Qoraal dheer inaan qoro aniga waxaan ahay ma ka gaaro. Waxaa kaliya u baahanahay inaan sameeyo wax yar. Waxaa waa khiyaano yar ayaa ku qabanaya ama code yar ayaa qoraya, equal rand markaa qoro, brackets, bracketka waa xiraysa. Markaa sameyso kadib enter ayaa taabanaysaa. Hadda Microsoft Word wuxuuna siiyey qoraal aniga ma qorin, waa random text ee lahaa. Random textigan hadda wuxuu ka kooban yahay, waa markaa calaamadeeyo, wuxuu ka kooban yahay hoos markaa fiiris qaybta hoose 238, 36 eray ayuu kooban yahay. Waa pagekii koowaad. Okay, by the way, haddii aa maaragtay Microsoft Word si loo isticmaalaad aqoon, waa soo qaadanay basicgiisa, hore ayaa ugu soo hadalnay. Haddii aadan aqoonin, waxaa soo dhigi doonaa linki qaybta hoose ama videogan qaybtiisa sare ayaa soo dhigi doonaa, fadlan ka faa'iidayso. Okay, Qoraalkan ayaa koobiyanaya. Laba qaab oo koobi, qaab badan ayaa loo koobiyan karaa. Geeska midig ama bidix ayaa click ku siina oo ahaynaya, kadib copy, paste, paste. Okay, hadda waxaa haystaa hal page ayaa haystaa, one page oo qoraal badan kooban. Marka waxaa rabaa one pagekan markaa zoom out dhaho, onekaas halkaas page ayaa haystaa. Waxaa rabaa in aad sameeyo ciwaan, inaa u sameeyo subtopic, inaa u sameeyo iyo maaragtay subtopic qaybtiisii hoose. Laba subtopic maxaa lahaa? Topic waa ciwaan koowaad, ciwaanka labaad iyo ciwaan saddexaad inaa u sameyn ilaa ciwaan afraad. Okay, tusaale ahaan "Video provides powerful way to help you", halaas waxaa ka dhigaynaa title. Okay, waa title oo ka kooban yahay buuggeena ama documentigeena, waa ciwaan. Marka waxaa ku qabanayaa midkaas title ama heading one ayaa ka dhigaynaa. Okay, qaybta xigta, qaybta horeyso waxaa ka dhigaynaa subtitle, waxaana u bixinaynaa heading two. U fiirso, levelo kala duwan waa. Marka leveladan ayaa hadhow table of content ay ku base garaysnaan doontaa buuggaada. Markaa ciwaan u samaysid, subtopic waa inuu lahaadaa, subtopic waa inuu topic yaal kasii hoos baxa inuu lahaadaa. Okay, hadda kan oo kale you can be halaasoo kale waxaa ka dhigayaa topic ama heading three. U fiirso, hadda waxaa haynaa saddex title. Okay, titleka koowaad, titleka labaad iyo titleka saddexaad. Title waxaa ula jeedaa waa ciwaan. Okay, markan waxaa sameeyey qoraal yar. Qoraalkan wuxuu ka kooban yahay ciwaan weyn, title one, ciwaan kale ku xiga subtopic ama subtitle, ciwaankii labaad heading two iyo ciwaanka saddexaad heading three. Haddaa rabo heading four waa sii isticmaali karaa. Ilaa inta mar aad sii rabto waa sii yaryareyn kartaa ciwaanada ilaa topic four, five iyo waa kusii dari kartaa haddaa rabtid. Okay, marka halaha soo qaadanay kadib waxaa sameyn doonaa copy ayaa dhihi doonaa, paste ayaa dhihi karaa. Marka waa badin karaa, paste, paste, control V, control V, control copy, control V. Hadda waxaa maraya pagekii 10aad. Waa copyga ayaa badiyey, bogyaal badan ayaa liisiyey. Inta page aan maraya iyo waxaa ka arkaya qaybta hoose pageka afraad, 10 page ayuu kooban yahay. Pageka afraad ayaa taagan hadda. Markaa kusoo laab pageka horeeyey, waxaa ujeedaa 10 page. Okay, waxaa qoray ama copy ku sameeyey paste of 3837 eray. Waa tiro maaragtay eray aad iyo aad u fara badan. Okay, hadda markaan waxaa diyaar u nahay in aan sameyno table of content. Si table of content loo sameeyo waxaa u baahannahay qoraal. Qoraalkan waa inuu ka koobnaadaa ciwaano kala duwan. Topic one, heading one aa ka wadaa, heading two, heading three, heading four. Okay, waa subtopicyaal is hoos yimaada. Tusaale ahaan haddii la dhaho Soomaaliya oo kale, waa wadanka oo dhan, waa title ama topic koowaad. Haddii subtopic waxaa noqon kara gobol ama gobolka Banaadir oo kale. Topic kasii hooseeya wuxuu noqon karaa degmada, ama title kasii hooseeya wuxuu noqon karaa waaxda. Saasay ilaa ay xaafadda ay noqonaysaa. Marka sida loo kala sarsareeyo ayaa maaragtay levelada titlekan u kala sareeya. Intana way kaaga muuqataa heading one, heading two, heading three, heading five, ilaa iyo maaragtay waa kusii darsan kartaa, ilaa qaar aad samaysan karta, xitaa heading gooni aad samaysan karta oo maaragtay custom uu jira. Okay, intaasaa ku joojino ilaa iyo maaragtay advanced qeybaha caalamiga usii dhaadhici doono. Markaa sameyno arrinkaas ama intaan soo gaarnay, waxaa sameynaynaa meel waa inaan calaamadeynaa oo aan rabno inuu table contentiga noo soo galo. Tusaale ahaan hadda safka horeeya inuu soo galaa rabaa, qaybtan sare inuu yimaada rabaa. Okay, kadib marka aad dooratay meesha aad rabto inuu kuu soo galo table of content, waxaa tegaysaa tabka sare, reference. Reference markaa furto, waxaa arkaysaa qaybta bidix table of content. U fiirso, markaad qaanadaas hoos u furo, waxaa isoo furmaya table of content qeybihiis kala duwan. Kan u horeeya waa table of content classic, table of content contemporary, Table of content formal, table of content modern, noocaa rabtid ayaa lagu siinaya. Waa tijaabin karnaa mid kasta. Classic markaad taabto, waxaa liisoo gelinayaa pageka koowaad ama pageka u horeeya ayaa la keenaya table of content. U fiirso, waxaana kusoo xusan qoraal kasta, ciwaan kasta iyo pageka meeshuu kaga jiro ama buugga meeshuu kaga qoran yahay. Hadda waxaa sameynay hal qoraal ayaa kusoo celcelinay, laakiin haddii qoraalka kala duwanaan lahaa, ciwaano kala duwan ayay yeelan lahayn ama chaptero kala duwan sida buugaagtoo kale. Sidaas ayaa maaragtay loo sameeya. Haddii aan rabo, u fiirso, table of contentigan markaa saas u sameyso, haddii aa inta wax kusoo kordhiyo, number kusoo kordhiyo tusaale ahaan, ama wax ka bedel qoraalka, wax haddaa ku daro, qayb kale aad tago oo ayadana wax ku daro, waxaa tagayaa table of contentiga. Ma lagu soo dara automatic, waa inaa ku laabanaa oo aan calaamadeynaa table of content, aad taabanaa update table of content. Marka update ku sameyno, update the page normal page numbers only. Ma u baahan tahay page numberka oo keliya? May, waxaa u baahan update entire table, tableka oo dhan, xitaa nambarada, wax kasta isbedeli karo iyo cusboonaysiin. Badanaa waxaa la sameeyaa markaa dhameyso ina update ku sameyso pageyada oo dhan ama qoraalka markaa sii badiso oo aa meesha ugu dambeysa aad soo gaarto ayaa update la taabtaa, ama ka hor intaadan xareynin ama soo daabicin ayaa updatekan lagu sameeya. Update, u fiirso, nambarkii 21 waa lagu soo daray iyo qoraaladii yaryaraa kusoo dabadarnay way soo raaceen. Okay, sidaas ayaa loo sameeyaa table of content. Haddii aad rabto, kuwo kale way jiraan oo aad qaadan karto. Modern haddaad taabto, waxaa la siinayaa mid kale oo kii hore ka duwan oo modern. Okay, sidaas ayuu muuqdaa. Haddii aan ka helayn xariiqmaha siday u qoran yihiin, dhibcdhibcahaas maan jeclaanin, custom table of content ayaa tagaya. Kadib meeshan ayaa ka bedelayaa waxaa rabo. Okay, classic saasuu egyahay. Makuu bedelaa table of content? Yes, sidaas ayaa laga dhigay. Table of content cusub ay imaado oo aan xariiqmo lahayn. Haddii aanan ku qancin siduu egyahay, marka waxaa sameynaya oo keliya back ayaa taabanaya, meesha hore ayaa lagu soo celinaya. Haddana back sii dheh, kii u horreeyey aan sameynay ayaa kusoo laabanay. Okay, waxaa soo gaarnay markaan gebagabadii iyo gunaanadkii videogeena maanta oo aan kusoo qaadanay sida loo sameeyo table of content. Intaas ayaa kusoo koobi doona insha Allahu. Fadlan ha iloobin markasto inaad kanaalkan subscribe ku noqoto oo aad like saarto, asxaabtan aad la wadaagto. Waana ku mahadsan tahay. Waxaa inoo balan insha Allahu videoyaal kale oo kuwaan oo kale iyo kuwa kasii fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.